Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Somaliland oo fashilisay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan dekadda Saylac iyo xukuumadda oo go'aan culus ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale quus ka taagan in uu helo dekadda Saylac, isla markaana dhaqaalo badan ku bixinaya, iyo siyaasiyiin caan oo lasoo warinayo in arrintaasi ay gadaal ka riixayaan. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Saylac iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go'aan culus ku dhawaaqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliya Nuuxitaan Ismaaciil oo ah sargaalka guud ee hogaaminaya ciidanka Somaliland ayaa mar kale go'aan culus kaga dhawaaqay jiidaha hore ee gobolka Sool, isagoo sheegay in la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidanka Huwanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka culus ee ciidamada Huwanta lagu qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dhulutus militari ku sameynaya magaalada Oog. Maxaa ka jira in la diyaarinayo qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka Huwanta? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo kamid ah kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ka baxay magaalada Laascanood isla markaana gaaray magaalada Garoobe. Ujeedka ciidamadaasi ay uga baxeen deegaanadaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan culus ka qaadatay damaca dowladda Kenya ee ku aadan dekadda Saylac oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa usoo shaacbaxayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa go'aankii ugu dambeeyay kasoo saaray damaca dowladda Kenya oo ugu dambeyn la ogaaday in uu ku foogan yahay, isla markaana dowladda Kenya ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto dekadda Saylac ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in taaka ka mid ah dhulka Somaliland uusan gacanta u gelin doonin kuwa markaasi doonaya in ay helaan dekadaasi. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale oo deegaanka u dhashay oo arrintaasi gadaal ka riixaya, isla markaana doonaya in dekadaasi ay dhaqaalo ku badashaan. Laakiin ganafka ayuu ku dhuftay oo waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid aan sinaba u suurageli karin. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayuu sheegay in masiirkooda la ilaalinayo, isla markaana tallaabo kale aan la qaadi karin. Go'aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaana muujinaya in gebi ahaanba uu fashil xoogan kusoo ilaanayo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana dowladda Itoobiya muddooyinkii dambe dhaqaale xoogan ay ku bixinaysay sidii ay u heli lahayd dekadda Saylac oo dhowaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu sheegay in dhaqaale badan uu ku bixinayo helidda dekadaasi. Laakiin wejigaba xoogan ayuu kala kulmayaa, fashilkii ugu xooganah ayuuna ninkani dareemayaa, taasoo muujinaysa in haba yaraatee uusan heli karin dekadda Saylac. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid aan sinaba u suurageli karin, waxaana ciidamadii ugu badnaa la geeyey gobolka Awdal, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba la fashiliyo tallaabooyinkaasi. Balse ganacsatada iyo xubnaha siyaasiyiinta ee gobolka kasoo jeeda islamarkaana qorsheynaya in tallaabadaasi ay qaadaan ayaa looga digayaa. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in xitaa xabsiga ay dhigayso islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Xubnahan ayaa ah kuwa qowleysata oo doonaya in ay fashiliyaan xukuumadda islamarkaana ay gataan hantida maguurtada ee shacabku ay leeyihiin oo ah dekadda Saylac, taas oo dhowaanahan boqorshaheedu lagu guda jiray islamarkaana xukuumaddu ay dooneysay in halkaasi dekadda ay ka dhisto. Laakiin go'aankan ayaa soo ifaxay, dowladda Itoobiya ayaana arrintaasi ka hadashay. Dowladda Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay dhankaas iyo dowladda Eritrea kadib markii Abiy Axmed uu sheegay in dowladdaas ama dhulka Eritrea uu ka daydayanayo dekad ay hesho dowladda Itoobiya. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana uusan suuragal ahayn in dowladda Itoobiya ay dekad ka maalgashato dhulka Eritreyaanku ay degaan. Arrintaas ayaa fajac iyo wejigabax ku abuurtay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Xukuumadda Somaliland ayay usoo weecdeen, isla markaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aankaasi diiday, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu degdegay islamarkaana xukuumaddu ay si weyn uga soo horjeedo. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu ahmiyadda koowaad siinayo arrinta ku aadan ee gobolka Awdal iyo dekadda Saylac iyo sida qowleysatada iyo xubnaha doonaya inay gataan masiirka ummadeed in laga hortago.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ayaa dhoolatus militari kusoo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Sool. Ciidankan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, ayaa dibadda usoo baxay, waxaana ay qorsheynayaan inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee gobolka Sool ay kaga sugan yihiin. Saraakiisha ciidankan hogaamineysa ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay soo afjarayaan, isla markaana ay soo gabagabeynayaan ciidanka huwanta, welibana ay si toosa usoo afjarayaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in huwantu markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, isla markaana wejigabax ay la kulmayaan. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkaas ayaa soconayay, si weyn ayaana loo dareemayay, waxaana tani ay muujinaysaa in huwantu markan fashilkii ugu xooganaa ay dhacda ka galeen. Saraakiishan ayaa sheegay in tallaabooyinka ay sii laba jibaarayaan, isla markaana ay qaadayaan tallaabooyin kale oo ka dhan ah ciidanka huwanta. Taliya Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaana sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa shacabka lagu dhowrayo, isla markaana lagu beegsanayo ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Go-aanka taliyaha ayaa durba waxa uu muujinayaa in uu bilaabanayo guluf dagaal oo ka dhana huwanta. Waxaa la arkaya diyaaradaha oo dusha sare ee Laascaanood ku soconaya, waa diyaaradaha Somaliland. Muddooyinkii dambena ciidamada ayaa lagu arkayay iyagoo isku sii ballaarinaya deegaanada bariga iyo galbeedka Laascaanood. Halkaas ayaana lasoo wariyey in ciidamadu ay si weyn dhoolatus ugu sameynayaan. Arrintaas ayaa muujinaysa in durba uu bilowday duulaanka culus ee ka dhana huwanta, isla markaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ay ku dhumaaleysanayaan oo muddooyinkii dambe si weyn looga daba tegayay. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in ciidamadiisa uu kala baxay. Sargaalkan ayaa boqolaal gaadiid ah iyo ciidamo kale kala baxay Laascaanood, waxaana uu gaaray magaalada Garoobe. Sargaalkan waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa Garoobe ama gobolka Nugaal. Muddooyinka dambe ayuu ku sugnaa gobolka Sool, waxaana uu kamid ahaa hogaamiyaasha huwanta. Waxaa la sheegay culays xoogan oo taagan ama ka taagan deegaanada maamulka Puntland aawadeed inuu uga baxay deegaanadaasi. Dib ayuu deegaanadiisa ugu laabtay, waxaana lasoo warinayaa garaadadu inay isku dayeen inay celiyaan, balse way u suuragali weysay. Waxay ka cabsanayaan in ciidanka militariga ay soo foodsaaraan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan gobolka Sool. Xabsi xoogan ayay dareemayaan, si weyn ayayna u hadalhayaan arrintaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in garaadada markan cabsidii ugu xooganeyd ay wajahayaan, islamarkaana qalqal iyo cabsi weyn ay dareemayaan. Laakiin sargaalkan ayaa ahaa kii ugu ciidamada badnaa ee ku sugnaa gobolka Sool. Haddii uu ka baxayna waxay noqonaysaa in huwanta markan cabsi xoogan ay dareemayaan, islamarkaana weji gabax halkaasi ay kala kulmayaan. Xogay iyo macluumaad wixii soo kordha halkan ayaa kugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.